Diyaaradaha dagaalka ee waddanka Shiinaha ayaa mar kale galay hawada jasiiradda uu lahaanshaheeda sheegto Shiinuhu ee Taiwan. Ilaa 10 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa kasoo gudbay biyaha caalamiga ah iyagoo galay hawada Taiwan. Waxay ku socdeen joog dhexe, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee jasiiradda Taiwan. Waxay kusoo beegmaysaa xilli ay kacsan tahay xiisadda marinka Taiwan. Wasaaradda difaaca ee Taiwan waxa ay sheegtay in sidoo kale afar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Shiinuhu ay kusoo xadgudbeen biyaheeda, waana halka ay kasoo duuleen diyaaradaha tirada badan ee maanta howlgallada ka sameeyey jasiiradda Taiwan. Waa markii labaad muddo ka yar toddobaad ee diyaaradaha Shiinuhu ay galaan hawada Taiwan. Beijing waxay aaminsan tahay in Taiwan ay ka tirsan tahay dhulweynaheeda, balse jasiiradda oo taageero ka hesha Maraykanka ayaa isu aragtay inay madax bannaan tahay, waxaanay taageero dhanka hubka ah oo baaxad leh islamarkaana ku kacaya balaayiin dollar ay sanad walba ka heshaa Washington. Howlgalladani waxay sidoo kale kusoo beegmayaan xilli maanta uu dalka Honduras safaarad rasmi ah ka furtay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Honduras ayaa si rasmi ah u furay. Dowladda Honduras waxay ahayd tii ugu dambeysay ee xidhiidhka u jarta jasiiradda Taiwan, isla markaana xidhiidh caadi ah la samaysata Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa taageero iyo mashaariic hor leh u ballanqaaday Honduras kadib xidhiidhka ay u jartay jasiiradda Taiwan. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.